Waa nasiib darro dadka Soomaalida ah soo wajahda, hadday tahay dowladd iyo hadday tahay shacbiga Soomaaliyeed. Runtii dadka Soomaalidu waa inay gartaan oo ay taariikhda dib u jaleecaan. Sideeda layskuma siiyo gobonnimo gift ama hadiyad layskuma siiyo. Soomaaliya iyadoo qaranha la dumiyey oo ay burburtay, inay soo noqoto ay 30 sano waxay taagan tahay iyo dhowr iyo sano waxay taagan tahay siday usoo noqon lahayd. Waxaa la diidan yahayna waxaa waye Soomaaliya inay dib cagaheeda ugu istaagto, dowlad sharaf leh oo karaamo leh oo dalalka adduunka, gaar ahaan mandiqadda ay ku taallo, ka noqon karto dal jira oo dowlad ah la diidan yahay. Tanna waxay astaan u tahay in dadka Soomaalidu ay kala gartaan oo ay fahmaan in dalalka diidan Soomaaliya inay noqoto dowlad xor ah oo awood leh oo ciidankeedu uu dibadda iyo gudahaba ka difaaci karo yaa la diidan yahay. Dadka Soomaalidana waxay ku mashquul yihiin, iyagaa isku mashquulsan, iyagaa isbaabi'inayo, iyagaa isdilayo. Adduunkana wuxuu rabaa Soomaaliya inay weligeed ka bixin. Adduunka markaan leeyahay waa dalal reer galbeed ah iyo kuwa mandiqada ku yaalla oo daris iyo isugu jiro dalalka Carabta oo aan rabin Soomaaliya inay istaagto. Tanna waa inay Soomaalidu cashar u noqoto, waa inay ka baxdaa, dadka Soomaalidu ay ka gudbaan khilaafaadka aan dhammaadka lahayn ee dhexdooda oo dhowr iyo 30 sano jirsaday. Waxaa la diidan yahayna waxa waaye in dadka Soomaalidu ay dantooda gartaan. In ay waxa loo diidan yahayna waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto waxay tahay dadka Soomaalidu waa dal khayraad fara badan, waa dal macaadin laga helo, dahab laga helo, macaadin kale nooca laga helo, shidaalka laga helo, gaaska laga helo, xoolo leh, bad leh. Waxaas oo dhanna dadka Soomaalidu waxay uga gaajoonayaan waa caqli xumo dhexdooda ah. Waxaa weeye waa waxyaabaha gumaystiga ama gumaystaha ay ka faa'iidaystaan, waxa la yidhaahdo qabiilka, waxa la yidhaahdo ku tartanka qabiil lagu tartamayo, laysku nacayo, kursiga mar walba lagu dirirayo oo aanan la fiininayn danta iyo maslaxadda dadka Soomaalida. Adduunkana waa ka faa'iidaysanaa. Waxaa la gurtaa malaygeenna, waxaa la gurtaa macadinteenna kala duwan, waxaa la gurtaa khayraadka kala duwan oo nooc kasta leh. Haddii maanta la yidhahdo Soomaaliya ha loo qodo shidaal, dalal badan oo aan ogolayn oo ku yaalla mandiqada jira. Haddii la yidhahdo macaadintaas ha loo soo saaro, kuwo kale oo aan ogolayna buuxo. Tanna waxay astaan u tahay sida yacni aanay u jeclayn in Soomaaliya ay noqoto qaran jira oo istaaga oo lugihiisa ku istaaga. Sababteeda waxay tahay Soomaaliya 30kii iyo dhowrkii sano waxaa lagu hayay cunuqabatayn oo hubka markii dagaalku u dhacay kadib la saaray, weli waa taagan tahay. Dalal badan oo iyada ka dambeeyey oo iyagana sidaasoo kale, laakiin aan ahayn sida Soomaaliya, markiiba intay dantooda garteen isu tegey, waa loo ogolaaday in dib ay u helaan. Laakiin Soomaaliya waa loo diidan yahay. Waxa loogu diidan yahayna waxa waa burburkaasaa laga wada faa'iidaystay. Dalalka adduunka oo dhan waxay ka faa'iidaysanayaan burburka maanta Soomaaliya ay ku jirto, waxayna rabaan inay ku sii hayaan. Weliba waxay rabaan inay sii kala qaybiyaan. Waxay rabaan inay Soomaaliya ay noqoto qaybo yar yar ah oo qabiilaad ay noqoto, oo qabiil walba meel yar uu ku noolaado, kan kalena aanu u tegi karin, Soomaaliyana ay weligeed sidaa ku jirto. Way waxa la rabo. Tanay astaan u tahay maanta aad i weydiisay oo su-aashaas ah: Soomaaliya maanta maxay uga dhigan tahay in cunaqabatayntii mar kale muddo sanad ah lagu sii hayo? Taas wax weynay ka dhigan tahay. China iyo Ruushku way ka indha qabsadeen oo ma iman, absenteeism wax la yidhaahdo, way ka maqnaayeen. Soomaaliya waxaa u codeeyey, waa inay fahmaan dadka Soomaaliduna ay gartaan, waxaa u codeeyey Gabon iyo waxaa u codeeyey Ghana, labadaas dal Afrikaana, oo weliba Ghana waa pan Africanist wax la yidhaahdo, Afrikanimada, yacni Nkrumah nin la yidhaahdo oo hogaamin jira, weligiis wuxuu odhan jiray Africa inay mid noqoto, Africa inay wax noqoto. Marka dareenkaas iyagu qabo ay Ghana iyo Gabon u codeeyeen. Waxaa ka aamusay Ruushka iyo waxaa ka aamusay nimanka la yidhahdo China oo iyagana aanan macnaha meesha ka muuqan. Waxaa diiday dalal ay ku jirto Imaaratig, ay ku jiro Imaaratiga Carabta. Yani waa in dadku ay fahmaan maanta in waktigan ay yani na diidaan. Waa taariikhda, waa inay u gashaa taariikhda. Shalay markii 60kii xorriyadda la qaadanayay, dalal Carabaa diiday Soomaaliya inay xor noqoto. Israel oo maanta adduunka dadka Soomaalidu aad u necab yihiin aa ogolaatay oo tiri waa in la siiyaa Soomaaliya xorriyaddeeda. Maantana waxay la mid tahay xorriyaddii. Dadka Soomaalidu waa inay gartaan inay maanta mar labaad xorriyad ay doonayaan oo ay tahay inay dowlad noqdaan. Haddii marka aanay garan dantooda oo aanay qabiilka ka gudbin oo aanay isku tashan.
Waxa weeye, waxaa la rabaa inaad sidaa ku jirtid. Waxaa la rabaa in dhaqaalahaada la gurto, habeen iyo maalina la gurtaa. Hadday tahay malaaya la gurtaa, hadday tahay macaadina la gurtaa, hadday tahay shidaalkiya loo diidan yahay, hadday tahay gaaskiya loo diidan yahay. Marka goormaa marka dadkeennu ay fahmayaan oo ay garanayaan in wax loo diidan yahay inay noqdaan dowlad xor ah, dowlad sharaf leh, dowlad awood leh oo wax iska celin karto, oo maanta adduunka ka qaybgeli karto waxyaabaha ka socda mandiqada, ay tahay dal xor ah? Dalalka kale ku dhow maanta Kenya waa loo ogolyahay, Etoobiya waa loo ogolyahay, ma garata? Laakiin Soomaaliya looma ogolo. Waxa keenayna waxaa la rabaa in sidaas lagu hayo. Dadka Soomaalidu waa inay gartaan in sidaas in lagu hayo inay rabaan adduunka. Annaga kusana aanan garanayn oo maanta annaga aan isdilayn, wiilasha yaryarkaa isku dhammaanaya. Waxaa ka dambayso nimanka reer galbeedka iyo waxaa ka dambeeya Carabta ka dambayso. Waa la rabaa maalin walba in dadka saas loo baabi'iyo si dalkan uu u noqdo dal baylaha. Waa dal barwaaqa ah, waa dal Ilaahay u dooray oo yani, laakiin dadkiisii aanay garanayn, ma garata? Oo marar badana waxaa lagu celiya dal barwaaqa, dadkiisana ay ku dulgaajoonayaan. Annakiyaa laysku keendiray, annakiyaa isdilayno, annakiyaa isnacayno, annagiyaa qabiil ku dirirayno. Markaad aragtid social media adduunka, waxa weeye dad walba dalkiisa waa jecel yahay, wax kasta ay tahay waa laysu samraa, xukun kasta oo yimaado waa tega, laakiin in laysu samro, loo istaago sidii dalkan uu ku noqon lahaa dowlad jirta, sharaf leh, karaamo leh, qarankii Soomaaliya loo soo celin lahaa. Haddii aanay dadku ka fekerin, maanta maalin ka khatar badana imaanayso oo loo diido waxaasoo dhan. Dalkiyaa la rabaa in la kala gogosto, dalkiyaa la rabaa in macaadintiisa la dhoofsado, dalkiyaa waxaa la rabaa malaygiisa in la dhoofsado, xoolihiisii la dhoofsado, dhagaxdiisii la dhoofsado. Waxaasoo dhan lagu samaynayo. Dadka Soomaaliya dareenkaas dad kale waa yaryihiin oo ka fakeri karo dhibaatada maanta Soomaaliya haysato in ay ka gudbaan oo ay midnimadooda adkeeyaan oo qabiilka ka baxaan. Oo haddaad taagnaatid kan waa Daarood, kan waa Hawiye, kan waa Isaaq, kan waa Raxanweyn, kan waa Jareer, meesha ay rabaan. 60kii bay nimankan alifeen. Markii xorriyadda ay qaadatay waxaa la soo diray niman oo ka socdo MI6ka oo MI5 iyo maaqan intelligence-ka oo Ingiriiska iyo CIA la soo diray. Waxay daraasiyeen Soomaalidu meeshay ka nugushahay qabiilka. Waxay ay warbixintooda ku dareen inay qabiil isu dili doonaan Soomaalidu. Meesha marka waxa waaye, Soomaalidu waa hal dal oo Islaam ah oo Sunni ah, ma garata? Laakiin maxaa dhibaato ku noqday? Qabiilkaa dhibaato ku noqday. Qabiilkaas marka boogta ay Soomaalidu leedahay og yihiin, markaasaa qabiilba qabiilka kale la tusaya, qabiilba qabiilka kale uu ku dhegan yahay, ma garata? Haddaanay taas marka aanay ka bixin oo aanay Soomaalidu danteedu garan oo qabiilka aanay ka gudbin oo aanay u gudbin qaran oo aanay u gudbin inay dalkooda ka difaacdaan kuwa diidan Soomaaliya inay istaagto, inay iyaga ka diidaan. Shalay markay gobonimada qaadanaysa, dad annaga weliba aan aqoonta maanta aan leenahay, dhallinyarada maanta aan leenahay aan lahayn, tirada maanta aan leenahay aan lahayn, u istaagay oo ka diiday Ingiriiska, oo ka diiday Talyaaniga, oo ka diiday Faransiiska, oo dhahay: "Maya, gobonimaan u baahannahay, waana qaadanayna." Maanta loo baahan yahay dhallinyarada, weliba waxaan la hadlaa dhallinyaradu maanta inay u istaagaan in ay dalkooda ka difaacaan kuwa diidan inay dowlad noqdaan. Dalkan sidiisaba waxa weeye ciidanka fiiri Soomaaliya, waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay gartaan waaye waxa ciidan in loo dhisaba u ogolaaday Turkiya ka jirto. Oo Turkiya maxay tahay? Waxay rabtaa Soomaaliya inay dowlad noqotay rabtaa, laakiin inta kale ma rabaan inay Soomaaliya dowlad noqoto. Maanta marka waxay ka dhigan tahay, ma aha dagaal Shabaab keliya maaha, waxay ka dhigan tahay, fiiri, waxa xataa dalku ma difaaci kartid maanta. Kenya waxay kusoo xadgudubtaa mararka qaarkood xuduudda Soomaaliya kusoo xadgudubtaa, dalal kale kusoo xadgudbo, kuwo kale u diidan. Waxaasoo dhan way baxayaan. Waxay noqonaysaa dowlad jirta oo dalban karto hub culculus, dalban karto dalalka saaxiibka ka soo gadan karto. Waxaasoo dhan la diidan yahay. Waxaa la rabaa in xaaladan ay ku jirto, waxaa la rabaa in dadka Soomaalida la iska horkeeno, waxaa la rabaa iyagu inay isdilaan, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan ay meesha ka saari lahayd haddii maanta cunuqabataynta laga saaro, ma garata? Dowladaa jirto, dowladdaa maamuli karto hubabkeeda iyo waxeeda iyo kulli iyagaa nidaamsan karo, ma garata? Laakiin ma jirto, waa loo diidan yahay inay noqoto, dadkuna ma fahamsan. Hubka waa dowladdu waa leedahay, hub waa haysata, laakiin hubka ka culculus oo diyaarada ay ku jiri karaan, oo ay ku jiri karaan hubka madaafiicda, oo hubab waaweyn ku jiri karaan, maaha inay Soomaalidu ay iyaga dhexdooda isu isticmaalayaan. Maaha dowladdaa meesha ka jirto, dowlad nidaam laha ka jirto, wasaarad gaashaandhigga ka jirto, ciidanay leedahay, ma garata? Saraakiilay leedahay. Dalka waa la siinaya, ilaa hadda xataa waxbaa laga siiyey, weli gacanta dowladdu ku jira. Laakiin qori AK waa la gadan karaa, wax weyn maaha. Wax ay dowladdu rabto maaha qori AK iyo wax la midka maaha. Waxay rabtaa hub culus oo ay iskaga difaaci karto dalal shisheeye iyo gudaha laftiisa amniga lagu sugi karo. Wax la rabo kaasu maaha marka wax oo u noqonayso justification. Waxaan ognahay ilaa iyo waxaa lagu hayaa 91kii markii dowladda burburtay ilaa hadda waxaa lagu hayaa Wax la yidhaahdo cunuqabataynta sanad ha loogu daro, cunuqabataynta sanad ha loogu daro. Mar walba waxa loo rabana waxa waaye inaanan marna aanan annaka aanan awoodi karin. Fiiri, hal tusaalan kuusoo qaadaya. Baddan maanta waxa waaye badda Soomaaliya waa badda ugu khayraadka badan waay. Nooc kasta oo waxaa laga helaa kalluun, shidaala laga helaa. Waxa loogu diidan yahay waxa waaye in ay dowladda dooma soo gadan karto. Waxa loogu diidan yahay waa in ammaanka oo xeebaheeda ay sugi karto. Waxa loogu diidan yahay waxa waaye in baddaas waxaa la rabaa in laga kalluumaysto, ilaa hadda laga kalluumaysta. Marka taas waa wax la diidan yahay. Waxa la diidan yahay oo kale inay wax soo saarato. Markii aad ammaankaaga sugto oo gudaha oo dibadda aad sugi kartid, waxaad heli kartaa markaas waxay tahay qaran jira oo isdifaaci kara oo ilaashan kara. Wax ay diidan yihiin taas waa marka in dadku ay ilaashadaan qarannimadooda iyo sharaftooda, iyagaa laga rabaa, laakiin adduunku uma ogolo. Waxa loo burburiyana 1991-ka wax loo burburiyey waxay ahayd in saan la yeelo, in la kala qaybsado khayraadkooda. Waxay ahayd in qaybo qaybo loo qaybiyo, waa loo qaybiyey. Haddana sidii ku socota waxaa lala xiriiraa maamul kasto, kuwa kale iyagoo aan ogeyn wixii la rabaa laga samaysana, macaadintiya la daldalana, badiya laga kalluumaysana, ma garat. Waxaa la siinaa lacag aan macno badan ku jirina, waxaa la siinaa dadka mas'uuliyiinta ka ah, maamulada ka ah. Marka waxaasaa keenaysa dhibaatada Soomaaliya. Mana aha xaqay u leedahay, intaasay u soo sacrifice samaysay, u soo socotay, u soo qariibtay, ma garatay. Marka maanta in la yidhahdo anigu ma arko inay sax tahay. Adduunka naguma haynan, annagaa isku hayno cunuqabataynta. Waxaanan isugu haynaa waxay tahay annakiyaa qabiil weli ka gudbin, annakiyaa weli isu muuqano oo aan arkayno in qabiilba qabiilka kale u muuqanayo. Laakiin ma aha taas, Soomaaliya oo dhanay saamaynaysaa. Maanta waxa waaye in xasilooni la'aan dhacdo waa sababteeda taasay tahay. Maanta in khayraadkii dalka la daldalanayo sababteeda taasay tahay. Waa in marka dadka Soomaalida ay u taallaa inay gartaan maanta inay xilligii gobonimo doonka oo kale ay tahay Soomaaliya, inay ay dad jira oo qaran jira ay noqoto, iyo Soomaaliya inay saan ku jirto. Dadka Soomaalida go'aankaas iyagay u yaalla. Weliba wuxuu u yaallaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii SYL xilligeedii iyagaa gobonimada keenay, maanta Soomaaliya iyagaa soo gaarsiiyey. Shalay ciidanaa dul taagnaa, gumaysiyaa jiray, looma ogolaan. Gumaysiga markuu arkay in ay diidan yihiin oo ay xorriyad rabaan, waa ka leexday. Soomaaliya marka maanta haddii la arko inay mid noqoto, inay khilaafaadka dhexdooda ay ka gudubto, in ay u gudubto in ay qaran tahay oo ay xaq u leedahay amnigeeda sugato, iyagu in ay isu tanasulaan oo ay isu oggolaadaan inay wakhti isa siiyaan, taas waxay keenaysaa in adduunkana uu u qaybo oo qayb ahaan u oggolaado in ay wax dowlad noqdaan. Dowladnimada layskuma siiyo, sidaan hadalkayga ku bilaabay, hadiyad, laakiin markaad u taagan tahay adiga rabtid inaad qaran noqotid, ma lagu diidi karo. Marka Soomaaliday maanta u taallaa inay taas gartaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.